Xashare Cabdi Xashare Cabdi Abgaalow lacagta ahaay uu aruursaday odaygii Cabdi Xaashi ka dhuuqay, waa la isqabsado dee. Lacagta waa ka dhaca dhow dhac dhow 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 jeceliyo. Hadda hawadii Soomaaliya la xiran, hawadii caadi oo kale xiran, Koonfur Galbeed hawadii xiranaysaa, Puntland Xaashi waa soo baxda ujeedin oo deni ka ahe waa fadhiyaa asiga, sharafu u fadhiyaa. Sababta u fadhiyana waa inaad fahantaan cadownimada ma fiican. Wuxuu u fadhiyaa dee dulmigii iyo qashinkii laga dawareejinayo hirti hirti mataqaana dhulku ku dhufto dhow. Allah ka nimanka wax iska cesho waa jeclaa saas dani qurax meel kasta dani qurxa ay u qornaanay hashtag oo isticmaala xataa. Sababtii weydii ninka dalkiisa iyo dadkiisa jecel, you have to love. Odayaashii afarta xabaa wareersanaa ee khasaaraha dhigay ee dagaalkii sameeyey, ee sameeyey inay lacag aruursadaan, ee sameeyey inay khaladaas abuuri karaan, afkaa laga wada qabtay, lugaha dhulka loogu dhufto, lacagta inta laga daadsaday lugaha dhulka loogu dhufto. Bara one thing, bara adduunyada hooyo federaalaa jirto. Reer Puntland baa iska kaa jeceliin inaad bartaanaa fiicnaadeen, dadka inaad iska jeclaataan, laakiin iskama jeclaanaysaan intaad dulmi wadaan, dadkaa fuufaysaan. Ee waa nila dhacaya, la dhaca mataqaana, si fiican nila dhaca, dhug dhow dhug dhow dhug. Of course they have to. Aniga ninka ordaayo waddankiisa u dadaalayo, waddankiisa jecel, markaa rabtaana ay ugu qayqayrshaan maxaa kaa gal markaa tirahdaan anaa tooraba noqdaaba, runtaan la soo baxayaa, waan tuuriyeynayaa. Ima tuuriyen kartid. Ani haddana balanaa qaaday waa ogeeye. Abaay, gabadh haweeneyda dhimato waa goormay? Abaay, 3 beri ka hore dhimato gabadh, Allah yarxam raxmeed. Wallahi Cabdi Xaashi may gadaalanka aga sheegay odaygii kursiga la dhacaayo Cabdi Xaashi. Odaygii wuxuu dhahay, oday maxaa wuxuu dhahay, wuxuu yidhi haa, Etoobiya dhul beesh kursigaa loo baxshay. Dhimashu taagan muu iska fadhiyo, wuu wareere, muu iska fadhiyo, cimrigii tusbixuu taagan yahay, jug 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 u qaadanaya. Leela waa sii qurux badnaanaysa, maasha Allah. Ay dheh quruxda waa u dhashay. Aniga hooyaday macaan aad qurux badnay, aabahay miya father wuxuu ah nin almost mitir 85 ah, hooyaday sidoo kale naag mitir 82 ahayd, naag qurux badnayd, waana itaqaaneen yaraanteedina waa taqaaneen. Naagaa daadin karin. Of course I'm a beautiful young woman ah, 40 sano iyo 3 sano weynaa moodaa. Hadda ii bilaabata aniga saas saasaa u kala qaadqaadaya baash, saas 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 ma lagu dhaha. Shaashadan ii garaaca igu fariisto real, haddaadan garaaceen shaashad shutdown ka dhigaya aniga. Warkay waa inuu kaa gadanya, of course. Leyla anaa lay dhahaa, Leylan Africa ahay, of course. Naag cadeys mihii, naag mihii qashin jecel, naag waxaan ahay nature nature jecel, caafimaadka ku dadaalaa mihii. Da'dan aad ka wada cararaysaan, I don't understand. Habar walbo aniga iga weyna habar idhees waxaan ka xishooday. Waana meeshaa ku dhashaa la yaqaanaa, iskoolada adaa la yaqaanaa, dugsigaa dhigtaa la yaqaanaa. Daada daacadda anaa idiin sheeg because qof fiican baa ahay, because Ilaahay lama dagaalami karo. Caafimaadka waa muhiim. Ani waxaan ahaa beautiful kids oo wadankiisa usoo baxay oo dagaal sukeeyo ka dhacay oo dhibaato wadankii dareemayso 33 sano mataqaana. Calaykum asalaam. 33 sano dad iswasaayati iswasaaya mataqaana, dadkana ma wasi taqaanaan, dadkiina wasi taqaanaan. Adeeraya, dhegeysta ereygaa idin dhahay, dadkiina wasi taqaanaan. Haddaa adinkiis was leedeen dhaxdhawow dhaxdhawow makasay baxdhawow bufdhawow, haddaa kas leedeen shaashad garaac horta waa lagu dhegan yahay shaashada. Quruxley markaa quruxley dhahdin waaba habiyaab siin qaraabo. Dad xanaaqaa barateen. No, ani ma xanaaqsani. Haddaa idiin xanaaqaba sokor ha igu kacadiyo, cusbo iyo cholesterol. Qasadka ay ku dhibsatee farxada ay haystaa. You see, I have my own farxad. Waan dhex fadhiyaa dhowti dabadii dheeraada daashka intaan qaada xagga saaraya. Intaan ka sheekeynaa mataqaana, Garowaan ka sheekeynaa, Boosaasa ka sheekeynaa. Wallahi beenaa moodaa, bilah watala anu been ma sheeg. Saas meel walba aan shitaa dhac Habi abaay abo mi jecel abo waa ku jecla baay see maxaa wax walbaa ku ahay abo noloshaa dhigaysaba faataadhugaa lagu nool yahay. Qalbiga in la iska dila ma fiicno. Ninna been uma sheeg, naagna been uma sheeg, laakiin aan runtaan jeclaa, adinkan runtaan necabtiin. Marka waa inaan isbarano. Anigu waa kuu sheegay, waxaan faraxsanahay. Awoka aroortii waa kaca, shift baan galaa, night shift. Night shift cayaarmaya, 9 saacan galaaya, 11 aan kasoo baxaa, 11 aan galaya, 7 morning aan kasoo baxaya. Shifti kale ninka markuu soo galaayo ayaan bedelayaa clock markaan siisto. Do you think I'm joking? Waa ogtiin intee ka keeni lahaa nin maa ibiilo wadankan ma kula taha nin keli inuu wax biili karo? No, haddaadan shaqaysanin qof wax ku siinayo ma laha. Si kasta you always down. Naagaha oo beenta sheego oo rufyaamiinta ah ee ninaan haysta allo ninkayga intuu ii kabshay, ninkayga waa shaad, ninkayga waa madow, ninkayga waa jaalo, ninkayga waa shiinees. Soomaali naceebkaas iguma jiro. Bui هذه دنيا جميلة been kuuma sheega, meel baa soo wareega aniga barta, laakiin macmacaanka ah, macmacaanka mataqaani dhangalowgii dhadhanaanka nin Soomaali le waa naagaha cadow ku yimiya. Aniga nin Soomaali su wuxuu dhiibo Ilaahaa baray. Trust me, aqli haddaa leedahay adduunyada ninkaan xisaabtimin waa nin Soomaali ah oo igu bilaahi ah, wallahi. Dadkaan ammaanaysaan amaan afkaada kaagama horey abaaye. Intee joogtaa? Waxaan ku noolahay Europe iyo Netherlands. Asxaabay, afar qof ay soo qabsatay hadda waa ujeedeen dinaaya ku sameeyey. Game maan aadaa mise intaan idila joogaa? Shan qof, lix qof iisoo qoro. Game aa liisoo codsaday, gameka maa aadaa? Shan qof aa u baahanay. Haa, shan qof iyo shan qof maya iisoo qoro. Five people yes, five people no. Ha aad okay. Game labo, saddex may, may labo. Soo badsha game aad nala joog, shaashada noo garaaca markuu adila joogaayo. Game aad gamekii aa batay intaan gameka rabina may iiso maya labo, saddex, afar may. Okay, may, mayda soo badsha. Shuko faraantina weligeed ma aragta. Habartaan waa tagtay, xidigahaasa inay garaacdo the stars. Caawa banaankaa fiirinaya, xidigahaas oo eega, beautiful. Qaboobaa jiro, laakiin xidig waxaa jirta dhacda dheeso love. Danaatan wax bay bartaa inay barto. Been ma jeclaan haydaada soo dhow. Been ma jeclaa idin sheego, runtaan jeclaa. Been waa kasoo dhirka. Bismillah, ani maxaan been soo sheegay? Guryahan ku dhisi kara beenta. Dhalinyarnimaan soo maray, teenage, 15, 14, aroos, roog. Inkastoo arooska ugu badnayn iyo furowga ugu badnayn, inta aroos waa tiri karaa, hal iyo laba ka badan no. Mii jeedin saan jamjam u ahay. Ma jecleen problem badan in layga dul boodboodo, layga dul qaliilmo badan layga dhalo. Afar iyo ar qurxiley, thank you. Waana jecelaha ani qof kastoo qurxiley dho, qof kastoo farxinta dho sax. Walaal, walaal Soomaali qalbi fiican ah, qalbigaasa heer ku gaaray barta saas. Dadka waxaa xataa gacmaha baan jeedaa, gacmaha inta garaabay qurux badanaa kale. Ragga waxyaaba badan ay jecel yahaa dunida jirto. I learn a lot. Barta garaare qurux badan, lugaha xataa garaarayaan kule saas saas. Soomaaliya naagna ayaa ugu garaaraha badnaa, ugu qurux badnaa waxaa kamid ahaa, Allah yarxam raaximiin, Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame ayaa u qurux badneed naagaha marka la dhaho style, beautiful woman, naag dheer oo style haysto, mid qurux badan lahayd. Hadda kastoo filter filter iyo wax wax nalala iska shida, inkastoo filter badan aan jeclayn because I have a dark skin. I never lied, skinkaas weligay ma cadeen. Bas maxaa u qurux badanayan kasi dadkiis caday heaterka daba fariistaanahaas bataati ka naqanaya bataati dharrag. Waxaa dilaayo rafaad badan. Maasha Allah, thank you. Il badanna waa igu maqan tahay baryahan, been idiima sheegayo. Waxaan dareema xataa war naagta orod badana sida la yidhaha, war islaanta isdabar badana, islaamnimadan been baa mooda. Naagayga waa weynaa meeshaan buuxo. Aniga kunshaata Muqdishaan ah, dadka yaqaana waa buuxaan, ciiday dhaafeen ee TikTok waygana xamar. Wuxuu yidhaha, maxaa u leedahay habaraan ahay naagihii kaa waaweynaaya habar leedahay? Because I need inaan niid u dhiso qalbigaa jaban. Waxay rabaa inay ani igu sharciyeeyaan inaan ayeeye ahay. Ayeeye cimriga gaaray rabtaa ayeeyaalo. Soomaalida daadu way ka xanaaqdaa. Sababtani weydiiye ma xanaaqdo.
Because qofka markuu geed hoostiis ku dhashay, geed hoostiis ku dhashay Soomaaliya 1990, 1990 waxa waaye 1990gii, dad baa kaadidooda soo cabay, dad baa run away Soomaaliya kusoo galay, dad baa guryo soo fogsaday, dad baa guri islaameeda looga tegay dadkii la yaqaanay lahaayeen. Wallahi ana xaqiiqaan ka hadlaa. Guryihii dadka lahaa, daarihii quruxda badnaa, Siyaad Bari keliya ma siinin Soomaaliya. Daarahoodii dad baa la gatay, dad baa guryahoodii weli la soo celin, dad baa dhaawac ku nool ilaa hadda. Soomaaliya maxay la gadoomaysaa? Dadka maxaa calaamooyin badan uga soo baxeen? Xaqa islaamka masaakiinta laga galo, xaq iyo been xisaabtooda xawaashay dhex taalaa, walaalayaal. Reality markaan ka hadlo, dad badan baa la dhibaateeyey. Dadkii la dhibaateeyey xaqoodii aawi? Ilmihii baa ilmo sii dhalay, ilmaha ku curyaamay, guri dhan baa ku dumay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Dulmiga ma fiicna aadanaha laga galo. Soomaali aad bay isku dulmisay. Soomaali waa bahal. Soomaali ayadaa cadow isku ah. Saas maxaan u dhaha mataqaana? Soomaali ayadaa cadow isku ah. Listen, caawa waxbaan aqriya aniga aad, waxaana dadka waxyaabaha uga daba tago. Soomaaliya Ethiopiana ku nool. True, yes or no? Dadka maskaxda waxaan ka rabaa inay shaashadan ay garaacaan. Siinka Afgooyo markaad tagto, Ethiopian baa ilaalinaya, diyaaradihii baa ka shaqaynaya. They are everywhere, the Ethiopian people. Ma fahmaysa? You cannot drop them, you can't. Isku day mihii inaan I'm a Somali, laakiin baro, you cannot. Ethiopia ma ahan dadka lagu degdego. You can't. Ethiopia, Menelik 1940 and 1917, Haile Selassie, Selassie I, Selassie intuu jiray, dadkan weapon ay samaystaan. They make own weapons. Amara, Amara dadka la dhaho, they are good people. Amara waxay leedahay group badan. Waxay leedahay Wallo, waxay leedahay Gondor, waxay leedahay Gojam. Problemka wuxuu ka socdaa Oromo. Oromo waxay rabtaa inay dhul gooni qaadato. Oromo waxay rabtaa inay ku sharciyo. Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca. It's true, I'm telling you the true story. Haddaan cadaaday kuu taalaa, go read everywhere. Shaashada noo garaaca.
Oromoo waan nuti qabnu.
Siyaasad ma taqaanaan? Ma taqaanaan siyaasad? Siyaasadiina waxay noqotay dabadaani laga garaacayo. Siyaasadiina waxay noqotay qabiil, qabiil. Forget tribalismka, jooji, stop. Game ma jiraa laygu dhahay. Jooji qabiilka. Anoo walaashaas Soomaaliyada igu bilaabaysaa, adigaa tahay. Haddaan ku dhaho dani qurux, danigeyga caashiqaa soo baxay, dabadaa iga faraynaysaa saas, because waxaa rabtaa inaa ay fatasho hudhay Cali magaalada ay fatashtaa rabtaa. Ma jiro adduunka Africa dad waxaa nahay one nation, one language, one diin, laakiin qabiil, qabiil baa isku qaybsan. Kow, laba, saddex, afar, afarka kale ay soo qabsatay. Gee ma aadaa? Qabiil baa jeceshiin. Then how you can win? How you can win? Tell me. You cannot win. Runta isku sheeg, runta isku sheeg, reality isku sheeg. Can you win the Ethiopia? Can you? No. No. Believe yourself or believe me, you cannot win Ethiopia. Hadday rabto inay ku qaadato, you can't, brother and sisters. Try to understand world, adduunyada faham. Ethiopia waxay ku jirtaa BRICS, dadka Afrika keliya ka looltamo ayadii South Africa, dadka keliya Brazil, China, Argentine. Go Google gal BRICS, dadkan dadka kasoo horjeedaan bro. You can't, brother and sisters. Afwaadka maalinka dhac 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 dhac. Niyaddaana niyad dilis ma ahan, was true. Maxaa niyad dilis keenay? Niyadda adi kaa dhimata, anay iga dhimanaysaa. Waa true.
Nama keenya
130 milyan.
Ofitti bitatu.
Red Sea.
Itti kana.
Egypt markay soo baxdo, Egypt waa military cusub, waa military culus.
Egypt hadday soo baxdo, Egypt hadday ku dhufato Ethiopia, they can't. Wake up. Waa karoorda. They can't. Qof Africa Ethiopia ku dhufan karo waxaan yeele ma jiro. Trust me. Laastig ugu dambeeya caawa arkay. Qof walboo Soomaaliya wax garad aan uu sheegi doonaa. I'm right. Wallahi, I'm right. Because how you can hate? Shala dagaalaa dhacay. Ethiopia, they are everywhere, brother and sisters. Waddankaagii dhinac ka difaacaan. Diyaaradahooda soo dego. And you wanna hate them. I understand. Laakiin Abiy Axmed kaartadiisa, kaartuu dadkiisa
Abos. Leencaadha. Wataaddaraa dhufe.
Kaartuu dadkiisa rabo, kaartuu Oromo dhul ugu sameeyo, kaartu uu rabo xataa dadka waddanka ku nool uu ku jibinayo waay. But he can't. Si kasta aa u dagaalantay, si kasta aa wax u samaysay, you are not the lion of Africa. Ma naqanaysid, mana naqan doontid. Because you know why? Ninkii culayskaas kaa dulqaaday ee wax walba sameeyey, waad la dhacday. Hala saaraate. Maxaa ku saartay? Ma xasuusataa? Soomaalinimada igu weyn dee, runta ii sheeg. Qabiil ay ugu bilaabaysaa. Meesha aragta iga soo faray, saas saas ii geli saas. I don't care. Waa ku ogaa inaad I love you more, darling. Inaad i dhaafin waa ku ogaa. Waa khudadaysan tahay, waa qabiilaysan tahay. Midiyaa qabiil la fadhisaa. You don't do nothing. Waddanka waxba uma qabatid. Lacagtaa qaadata waddankaas ku nooshay ku baxdaa. You like to support some other countries, not your own country. Aad rabtaa inaad tirahdo, "Ah, waan dilaynaa, waan dhimanaynaa." Maxaa ku dhimanaya? Maxaa ku dagaalamaya? Ii sheeg. Marin ma haysatid. Hub laguma fasixin. We all know each other. Beenaa jeceshiin propaganda. Hub laguma fasixin. Koonfur Galbeed aa u jeedid, Ethiopiana dhinaca ka joogo. You know why ay u joogaan? Isweydii adiga. Markaa wareersan isoo weydii. Hawada Koonfur Galbeed ayaa la xeraa marka la rabo. Sabab? Because waa lagu jeedaa, qalabkaada lagu jeedaa. You running every day, diyaarada rabtaa inaad raacdo. Diyaarad dadka salaamto. Aad tiraahdo waan dhoofay. What makes that sense? Nothing. Nothing. Qaxootinimaa jeceshiin. Independence martaa naqataan. Refugee jeceshiin. Qaxooti baa ku baaba'deen oo ku baaba'eenaa. But don't play. Ha cayaarin game. Runtaan ka hadlaa. Waa xanaaqaysaa caawa. Shaashadaa ku dhegaysaa. Runtaan kuu sheegaya. Walaalaa nahay. Dadkayga qofna kama doorsanayo. Dadkayga waa i barateen. Laakiin manihi awoodda aad sheeganaysaan awood soconaysa maa, waa awood beena, awood qabiilaysi, awoodaa isku gogoysay, awoodaa rabtay inaad dhulka kala dhacdo qofka walaalkaa ah, awooda rufyaannimo ah, awoodaadan lahayn, awood Jabuuti lagaa maamulayo, uu ku hogaaminayo, uu ku leeyahay do this you have to do. Shirka IGAD aa aaday, maxaa waaday IGAD? Maxaa kaaga soo baxayay? What benefit keentay? Ii sheeg. Nothing. Nada la dhahaa, nothing. You cannot bring nothing. Waxbana cilmi ma haysaan wax ku keentaan. Cilmiguna waa dagaal, cilmiguna waa waddankanoo iskale, cilmiguna waa dadka hala baabi'iyo. You know how many generation lives there? Ma ogtahay? Adaan ku cayna, wac wac hadda ma taagan, wac waca ku soo caynayso, wac wacana waa kala dhamaan. Waryaa afyaanimada la farish shaqaawo garey waa ibni aadan, waa la isku dhacaa, qalad dhacaa jirayaan kala hadlay, waa dhamaata. Wac wac inay jeedisaa rabtaa, fiir inaan down tahay, down aantaan kuu sheegay, inaa maskaxaada liidato, inay jeedisaa rabtaa. Adee runtaan kuu sheegaane, always aan kuu sheegaa, waxba ma qaadaysaa. Lafahan xuxunka ah, qaxootinimada aan kusoo doonay, baasaboorada aan daldalanay ayaa ku qanacsantihiin. Reality, really man dadkiisa iyo dalkiisuu difaacaa. Maxaa difaaci kartaa? Ii sheeg. Waa tuugsanaysaa beesha caalamka. Look at the just Afwerki, 5 million Eritrea wuu diidaa gaalada, Maraykankuu diidaa, dictator uu noqday. Say, "No, you're not going to control me." Adiga ku control. Who control you? Tell me.
Walaalkaa baa la dagaalaysaa, wuu kaa goosanaya. Muxuu goosan waaye? Dhulkiisaa rabtaa inaad ku tumato. Yes, meeqaa lacag bixinays doorashadan hadda? Doorashadii hadda dhacday Deni uu kusoo baxay, how much money spent ku samaysan inuu Deni dhaco? Sheegate, ma sheegaysaa? Wayna ceshaa maalin waxaa rabtaa inaa.